Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka raadiyaha Kulmiye duhurnimadan uu idin hayana waxaa ugu dooro.
Wasiirka amniga Jubbaland ee dhowaan ka baxsaday Muqdisho oo maanta gaaray degmada Beled Xaawo iyo kulamo siyaasadeed oo hadda ka socda magaaladaas.
Dowlad goboleedka Jubbaland oo sheegtay in dhammaan ciidankoodii ku biray kuwa dowladda federaalka ay dib gacantooda u soo galeen.
Dowladda Soomaaliya oo maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka bilowday olole dadka soo degaya looga baarayo fayruska korona.
Isku socodkii waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye oo maanta hakad ku jira iyo baadhitaanno ka socda waddada.
Dibadbax lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Galmudug oo maanta ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Qaar ka mida dadkii ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay duleedka Kismaayo oo Muqdisho la soo gaarsiiyey.
Wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Geele oo sheegay in dowladda federaalka ay burburin ku hayso cid kasta oo ka aragti duwan.
Shir looga hadlaya isdhexgalka waddamada Bariga Afrika oo maalintii labaad ka socda waddanka Jabuuti.
Weerar ay arday badan ku dhinteen oo ka dhacay waddanka Kenya.
Iyo qofkii ugu horreeyey oo cudurka korona ugu dhintay Hong Kong.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Talaado, 4ta bisha labaad ee Febraayo sanadka 2020. Axmed Siciid Axmed ayaa warkeena duhur soo saaray. Maxamed Shuuriye Nuur iyo anigoo ah Farxiye Xuseen ayaana soo jeedinaya. Markana u diyaargarooba dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Wasiirka amniga Jubbaland ee dhowaan ka baxsaday Muqdisho ayaa maanta gaaray degmada Beled Xaawo, iyadoo dhinaca kale kulamo siyaasadeed ay hadda ka socdaan magaaladaasi. Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Diyaarad militari oo ay leedahay dowladda Kenya ayaa lagu soo warramayaa in ay saaki ka soo qaaday magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, oo uu ku sugnaa afartii cisho ee la soo dhaafay, isaga oo markaa ka degay garoon ku yaala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ilo deegaanka ayaa sheegay in wasiir Janan si weyn loogu soo dhoweeyey halkaas, islamarkaana ay u soo bannaanbaxeen shacabka iyo maamulka magaaladaasi. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa u xaqiijiyey tagitaanka wasiirka amniga ee Jubbaland degmada Beled Xaawo, waxaana dhinaca kale uu ka warbixiyey afhayeenka kulamada uu haatan la qaadanayo bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Beled Xaawo.
Waa run walaal, wasiirka saaka ayuu gaaray degmada Beled Xaawo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Si nabad ayuu ku gaaray, wuxuuna ku jiraa shaqa howleedkiisii ay dowlad goboleedka Jubbaland oo egmatay ayuu ku jiraa wasiirka. Si nabad ayuu halkaa ku tagay wasiirka. Dee deegaanku wasiir ku ahaa weeye, deegaankii uu kasoo shaqaynayay wey dhammaan waktigiisa ugu badanna uu soo geliyey jodi. Dee waa wasiir Jubbaland, deegaanka u tagayna waa deegaan Jubbaland, maadaama cadow lala dirirayo, waxa lala diriraya Shabaab ay tahay, in muddo ah nafsi dulmi ah oo ugu xiraa oo afduub ay looga haystay magaalada Xamar. Wasiirka marka halkaa wuxuu u tagay shaqa maalmeedkiisii iyo ciidamadii halkaa joogay iyo bulshada inuu soo baraarujiyo hadduu Ilaahay idmo, dowladnimada iyo wanaagga iyo horumarkan. Dee waa dareemi kartaa nin mas-uul ah oo muddo 6 bilood ah afduub loo haystay oo ka maqnaa dhulka mas-uulka ka ahaa oo dhulka tagay weeye. Dee waa qasab in odayaashii, saraakiisha iyo dadkii mas-uulka u ahaa inay iswareystaan oo isarkaan, waa qasab, waana sax weye. Wasiirka shirar buu la qaadanaya dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan iyo laamihii amniga oo kala duwan halkaa ka shaqaynayay saraakiishii. Dee waa shaqadii loo idmaday ayuu weli ku taagan yahay uu ku socda.
Safarka uu Janan ah ku tegey gobolka Gedo ayaa ku soo aadaya iyadoo hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ay Kenya ka dalbatay in ay ku wareejiso dowladda dhexe si loo hor keeno cadaaladda. 28-kii bishii hore ayaa taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed sheegay in wasiir Cabdirashiid Janan uu ka baxsaday xabsiga, kaas oo 31-kii Agosto ee 2019-kii laga qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay in waa sheegay in dhammaan ciidamadoodii ku biiray kuwa dowladda federaalka ay dib gacantooda usoo galeen. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya warkan.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ciidamadii ka tirsanaa maamulkaas ay dhowaan ku biiray dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay dowladda ay diiwaan gelisay ay dib ugu laabteen maamulka Jubbaland. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in ciidamadii Jubbaland ee lagu qasbay in maamulkoodii ay hore ugu baxaan ay haatan dib ugu soo laabteen, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay maalmahan ku hoolan tahay In xiisad dagaal ay ka abuurto gobolka Gedo, ha yeeshee ay ku guuldareysatay, sida uu hadalka u dhigay.
Awoodii ciidan oo Jubbaland oo sii jirtay oo halkaa ka jirto, ayaga ay markay wasiirka xireen ay yidhaahdeen wasiirku waa idiin soo daynaya, maamuladii iyo dadkii carradan joogay oo saraakiisha u badnaa ay ku yidhahdeen wasiirku waa idiin soo daynaya, la raaco Jubbaland ka hor imaada. Bacdamaa wixii been ay tahay ay dadka ogaadeen oo dib u soo laabteen, oo ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay xagahoodii Jubbaland dib ugu soo laabteen, mowqifkoodana ay caddeeyeen, maamuladii iyo saraakiishii loogu sheekeeyey wasiirkii waa lasoo daynayaa oo laidiin keeniye qaadaca Jubbalandna arrintii inaysan suurtoobin markay arkeen, ayagana ay soo laabteen, ay dib u caddeeyeen inay nidaamkoodii sistamkooda kusoo noqdeen. Dadaal dheer oo ay xukuumadda Jubbaland samaysay kabacdi waxaa usoo baxday awoodii jirtay oo Jubbaland oo daraawiishtii iyo shacabkii iyo maamuladii oon wiiqmin oo sidoodii ah. Haddii wasiirkii iyo nidaamkii amni oo Jubbaland ay isku soo dhamaystirmaan oo isku soo wada laabtaan, culays kale ayaa idinku imaanayo danihi aad lahaydeen idinma filayaan. Waxaa ka socda gobolka diyaargarow looga hortegayo oo shacabka reer Jubbaland ay arrintaas looga hortagayaan baa socoto. Xilli walbana waxaa dhici karta isku horimaad inuu dhaco.
Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waxay ciidamo horle ay geysay gobolka Gedo. Hadalka wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland ayaa ku soo beegmaya xilli maanta lagu soo dhaweeyey degmada Beled Xaawo wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaas oo gacanta dowladda ka baxsaday maalmo ka hor. Ma jirto ilaa iyo haatan wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo, kaas oo beeninaya ama rumeynaya hadalkii ka soo baxay maamulka Jubbaland.
Mahadsanid Cali Cilmi. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Toresa Fawsiya Abikar Nuur ayaa maanta tagtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho si loo dardargeliya baadhista fayruska loo garanaya corona. Wasaaraddu waxa ay ka hirgelisay gudaha garoonka goobo lagu hubiyo dadka ka soo degaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Corona ayaa ka soo bilowday waddanka Shiinaha, waxaana saameyn ballaaran uu ku yeeshay waddamo kale oo dunida ah. Meelaha sida aadka in looga hortago loogu diyaar garoobana waxaa ka mid ah Soomaaliya.
Isu socodka wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa maanta hakad ku jira, iyadoo baaritaan miino baaris ah halkaasi uu ka socdo. Shalay ayayna ahayd markii wadadaasi qarax uu ka dhacay. Cabdiweli Cali Online ayaa gobolka Shabeellada Hoose warkan inooga soo diray.
Ciidamadan oo ah kuwo aad u fara badan ayaa maanta lagu arkayaa waddada xiriirisa deegaanka Ceelasha Biyaha iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ciidamada ay halkaas ka wadaan howlgal miina baaris ah xilli shalayto nawaaxiga deegaanka Xaawo Cabdi uu ka dhacay qarax sababay dhimashada shan qofood oo shacab ah. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa Raadiyo Kulmiye la hadlay.
Wadada dheer ee xiriirisa Muqdisho Afgooye waxaa ka socda howlgal miina baarista ay sameynayaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada ayaa ku hareereysan wadada dheer xiriirsa Muqdisho Afgooye, iyagoo ujeedkooda koowaad uu yahay howlgal miina baarista ay ka sameynayaan wadadaasi. Caddi waxaan ogsoonahay in maalmihii lasoo dhaafay qaraxyo u badan miinooyin ay ka dhacayeen wadada dheer ee xiriirsa Muqdisho Afgooye, tii oo ay ugu dambeysay maalintii shalay ahayd qarax ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdibdulaadka degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo dabcan khasaare kala duwan sababay. Haddana ciidanka ayaa saaka waxay si toos howlgal kaga wadaan wadada dheer xiriirsa Muqdisho Afgooye. Howlgalkaas ujeedkiisu yahay dabcan mid miina baarisa. Wadada wax gaadiid isticmaalaya ma jiro. Dhammaan gaadiidka kala duwanaa ee isaga kala gooshayey Muqdisho Afgooye waxay yihiin kuwa isticmaalaya wadooyinka qardajeexa ah ee dabcan duleedka ka ah wadada dheer xiriirsa Muqdisho Afgooye. Sidaasna gaadiid walba halka uu doonayo uu ku gaarayo, haddii uu rabo Muqdisho iyo haddii uu rabo Afgooye, oo dabcan isaga wadadaas qardajeexa isticmaalaya uu gaarayo. Wadada wax xataa dad shacbi isticmaalaya ma jiraan, waa ku yartahay. Ciidanka ayaana sameynaya howlgalka miina baarista, waxayna ka wadaan Muqdisho Afgooye wadada isku xirta.
Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dibadbax lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Ciid ayaa lagu soo warramayaa in maanta uu ka dhacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxo, wariyaha KNN ee Galgaduud, ayaa warkan soo diray.
Banaanbax lagu taageerayo madaxda cusub ee maamulka Galmudug ee lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta waxa uu ka soconaya degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Qaybaha kala duwan ee bulshada iyo waxgaradka degmada oo taageero u muujiyey madaxweynaha cusub ee Galmudug Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa ayaa haatan waxay degmada Guriceel ka dhigayaan banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Galmudug Qoorqoor. Dadka ka qayb galay banaanbaxa ayaa waxay muujinayaan dareenkooda ku aadan sida ay u taageersan yihiin madaxda cusub ee maamulka Galmudug. Sidoo kale banaanbaxa ayaa waxaa qayb ka ah xubno ka tirsan maamulka degmada Guriceel. Dibadbaxan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa kadib markii shalay banaanbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay ka dhaceen magaalooyinka Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo sidoo kale Cadaado. Doorasho dhowaan ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu doortay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa. Madaxda Galmudug ayaa xilligan waxaa horyaala shaqo adag, taasi oo u baahan in xal waara laga gaaro siyaasadda Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta waxaa lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Yunis Duraan Cali ayaa dhamaystiraya warkan.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey qaar ka mid ah dad ku dhaawacmay maalmihii dambe dagaal beeleed ka socday duleedka magaalada Kismaayo. Dagaalkan ayaa si gaar ah uga dhacay deegaan lagu magacaabo Dalsan oo hoos yimaada magaalada Kismaayo ee caasimadda ku-meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Xaaladda caafimaad ee dadkan ayaa la sheegayaa inay aad u liidato, waxaana la dhigay isbitaal Digfeer. Abuukar Macalin Cali oo horey usoo noqday wasiir ka tirsan Koonfur Galbeed kana mid ah ehelka dadka dhaawacyada qaba ee Muqdisho lasoo gaarsiiyey oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee dadkan. Sidoo kale Abuukar ayaa sheegay in weli xaaladda deegaanku yahay mid kacsan, aysanna jirin cid soo kala dhex gashay maleeshiya beeleedkii dagaalamay marka laga reebo odayaal arrintan ku baxay.
Maanta waxaa loo keenay ilaa shan qof oo dhaawac ah oo jajab u badan. Isbitaalkan hadda joognaa, nin baa xoogaa madaxa isaga taal keliya, afarta kale waa jajab. Shaqaa laga hayaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajayna waa shacab shanta qofba, hal qof oo ciidana kuma jiro. Shanta qofba waa reer baadiyo, dad reer baadiyaha weeye. Marka dagaal beeleedyada bay kusoo dhaawacdeen shantooda ninba, waa niman reer baadiye ah, dhul baadiyaha deganaa weeye. Marka shantaba sidaasay kusoo dhaawacmeen. Wallaahi goobihii lagu dagaalamay hadda wax la ima sheegin, wax nabadgelyo taama, laakiin odayaal iyo niman culimo ah oo ilaa iyo shalay ku mashquulsanaa inay aadeen baan naloo ka warhaynaa. Saa kasta wax ma dhicin. Waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo in dadka ay ku noolaadaan, dagaalka la joojiyo. Dagaalku wiil kuma dhasho, wiilna waa ku dhintaa. Xoog iyo xal lagu helaayona Soomaali mar hore xal isu keeni lahay, cid unbaa la maquunin lahaa. Marka waxaan rabnaa dalka inay nabadgelyo ku noolaanaan, nabadgelyaan ugu baaqaynaa, dagaalka in la joojiyo, xaaladda caqliga inuu taliyaan ugu baaqaynaa insha Allahu. Kulli haddana culimada iyo odayaal baa ku maqan meelihii lagu dagaalamay.
Maalmihii dambe deegaanka Dalsan waxaa ka socday dagaal beeleed dad badani ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo dhex marayay maleeshiya beeleed deegaanka wadadega, waxaana dhowr mar deegaankan ku soo noqnoqday dagaal beeleedkan.
Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa sheegay in dowladda federaalka ay burburin ku hayso cid kasta oo ka aragti duwan. Shamis Xasan Haaruun ayaa faahfaahinaysa.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxa uu ka hadlay siyaasadda dalka iyo habmaamulka dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo dhaliilo fara badan u soo jeediyey xukuumadda ay hogaaminayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Daahir ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya habmaamulkeeda siyaasadeed ay yihiin mid aan ku salaysnayn cadaalad. Waxa uuna sheegay inay soo kordhisay muddadii ay dalka xukumaysay burbur siyaasadeed iyo nin jeclaysi oo ay u aragto muwaadiniinteeda Soomaaliyeed in qaarbay uga fiican yihiin qaarka kale, sida uu hadalka u dhigay.
Dowladdii Soomaaliya waalidkeeda dowladda dhexa ayaa waxay aaminsan tahay muwaadiniinteeda qaar inay qaarka kale uga fiican yihiin, murashaxiinta xukunka doonayeen qaarka kale inay uga fiican yihiin, kuwa la fiican si ay u keentana wax kastaa ka dhaweysa. Runtii waa ayaan daro in oo dowladnimada dowladdii Soomaaliya dowladda dhexa ah xilliga ay shaqaynaysay hadda ay saas wax u burburaan oo wax saas loo kala fogaado. Adigoo Soomaaliya udul u dhaartay oo dadka dhan ay mudane madaxweyne ay ku leeyihiin ama mudane ra-iisul wasaare ay ku leeyihiin, in yar oo adiga inay dib kuu doortaana laga yaabaa aad ka aaminsan tahay, laakiin aadan hubin in aad kala soo horto, runtii waa ayaan daro. Dadaan waxba daaban karin oo wax ka halaysna hagaajisan karin, waxna loo daabi kara. Macnaha dowladda doorashooyin ay dadka xasha ay yidhahdeen ma qaban karto. Maamul goboleed dhisnaa dastuurkooda ay ku qoran halkay isu dooranayaan inay iyagu wax dhisaan, ay iyagu ay wax u daabaan, ay dowladda wax u dhisaan ma aqbali karaan.
Wax daabanna daysan karin, xataa meelihii iyada inta ka fakaday la isdoortay oo dadku ay isdoorteen ma dayn karto oo way daba soconaysa.
Hadalka wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu jiro khilaaf siyaasadeed dabadheeraaday, kaasoo u dhexeeya madaxda maamusha maamul goboleedyada dalka ka jira iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Shir looga hadlayo isdhexgalka wadamada Bariga Afrika ayaa maalintii labaad waxa uu ka socdaa wadanka Jabuuti. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiraya warkan.
Shir looga hadlayay horumarka iyo isdhexgalka dalalka Geeska Afrika ayaa wuxuu dalka Jabuuti ugu socdaa wasiirada dalalkaasi. Shirkan ayaa waxaa shir guddoominayay wasiirka wasaaradda maaliyadda dalka Jabuuti, iyadoona sidoo kale shirkaasi ay kasoo qayb galeen wasiirada maaliyadda dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Kenya, Eritrea. Waxaana inta badan looga hadlayaa sidii loo horumarin lahaa dakhliga dalalka Geeska Afrika. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dalka Jabuuti Ilyaas Muuse oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu ka warbixiyey waxyaabaha looga hadlay shirka inta uu socday.
Annaka maanta waxaa Jabuuti ahaan noo sharafa inay wasiiradii maaliyadda ee Geeska Afrika ay halkan shirkii ay ku yeeshaan. Shirkani haddaba waxa uu maanta uu sal u yahay habkii aan sanadadan amba sanadkan soo socda aan shaqada iyo hawsha aan u wada geli lahayn annagoo midaysan. Taana sharafta Ilaahay kasoko Jabuuti baa leh. Annaka la noo xulay sidii aan u geedi socodkaas aan uga aabayn lahayn sanadka ugu horeeya, oo chairpersonkii Jabuuti baa maaragtay maanta loo gartay. Waxaan haddaba mashruucan amba hindisahan uu yahay isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay in ujeedka shirkani uu yahay sidii loo horumarin lahaa dakhliga wadamada Geeska Afrika.
Waxaan maanta ka hadlayna markaa waxa weeyaan mashaariicdii loogu talagalay isku xidhka Geeska Afrika ee madaxda waaweyn kusoo heshiiyeen ayaan inagu qaadadhigayna maanta. Banka Horumarinta Africa iyo ka adduunka iyo EU-du iyagoo waxay noo fududeynayeen habkii lacag loo keeni lahaa. Waxyaalo fara badan baa laga hadlay, welina de waa maalintii horreysay, ilaa berrito waan joogi doonaa. Sidaan idhina runtii waxa ay ku saabsan tahay waxa weeyaan sidii laysku xidhi lahaa shanta waddan, Kenya, Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea iyo Djibouti, sidii layskugu xidhi lahaa.
Maanta ayaa lagu wadaa in dalka Jabuuti lagu soo gebagabeeyo shirkaani oo wasiirada maaliyadda dalalka Geeska Afrika halkaasi ugu socdo.
Halka warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Maamulka Hong Kong ayaa u diyaargaroobaya cudurka halista ah ee corona, waxaana ay dowladdu go'aamisay in la dhiso cisbitaal ku fadhiya dhul baaxaddiisu ay gaaraysa 200 mitir, waxaana markaasi ay uga gol leedahay sidii ay kaga gaashaaman lahaayeen fayraska corona. In ka badan 3000 oo shaqaale caafimaad ayaa dhammaantood waxaa la geliyey heegan buuxa, inkastoo maamulkaasi weli ay ka jiraan dibadbaxyo ka dhan ah dowladda Shiinaha. Hadda waxaa la mamnuucay in dadku ay meel isugu yimaadaan. Amarka ka soo baxay dowladda ayaa waxa uu imanayaa xilli qofkii ugu horreeyay ee qaba fayruskani uu ku dhintay gudaha Hong Kong, waxaana ay dowladdu ka cabsi qabtaa in ay dhintaan dad kale oo hor leh. Dhinaca kale, Hong Kong waxay sheegtay in ay xiri doonto xuduudda ay la wadaagto Shiinaha si uusan markaasi u faafin cudurka corona oo markii horeba kasoo bilowday waddanka Shiinaha.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, ugu yaraan 13 arday ah ayaa ku geeriyootay halka 39 kalena ay ku dhaawacmeen isbuurasho ka dhacday iskuul ku yaala galbeedka wadanka Kenya, sida uu daabacay wargeyska lagu magacaabo Daily Nation. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa waxa uu waalidiinta caruurtooda ay ugu geeriyootay uga tacsideeyey dhibaatada, waxa uuna sheegay in uu murugada la qaybsanayo ehelada dadkii ku dhintay isbuurashadaasi.
Gudana dhegeystayaal, warkii duhurnimadan aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa intaa ku dhan. Cidduu warkayagu seegay waxay dib kaga heli kartaa bogga internetka ee radiokulmiye.com ama baraha bulshada ee KNN. Tan iyo kulankeena xiga, nabaaddiino.